Markaa iyada ahayd North Eastern oo dhan iyo inta afkeena waxa weeye afkeena ku hadasha, af Soomaaliya ku hadasha oo Soomaaliyeed oo dhanba, waxa weeye waayaha Allah u wanaajiye warqaddaas salaanta oo ducada oo marka iyada kalgaceelka aan u diraynaa Wajeer oo idaala. Marka Wajeer ha guulaysata, ha midowda, ha guulaysata, ha midowda, ha israacda. Madaxda sidoo kale ha guulaysata. Marka waxaan ugu baaqaynaa reer Wajeer oo idaala, khatimkii qur-aankaa soo khatinnay, salaantiisii iyo ducodii ayaan hawada idiin soo marinay. Ducada ha idin soo gaarta, dowladda ha idiin gasha, dalka insha Allah ha idiin gasha, diinta ha idiin gasha, daaqa ha idiin gasha. Waxaan ugu mahadinaynaa Ilaahay in waddan waxa weeye nabadgelye iyo dowlad iyo madax badan aan leenahay, annagoo rajaynayna madaxda badan in Ilaahay wanaagga gacanta u qabta oo dhinaca wanaagsan gacanta Alla u qabta, dhinaca xunna Ilaahay ka duwa. Annagoo madaxda garab taagan oo waxa weeye kabayna oo u ducoynayna oo inaad Ilaahay mas-uuliyadda adagoo hayaan la qabta Ilaahay ka baryayna, haddana waxaan weydiisanaynaa waddanka in marka iyada cadaalad iyo sinaan, madaxda dhana la hadla kulligeed, iyo sinaan iyo marka iyada ahayd kalgacel iyo isoo jiid iyo dabacsanaan waddanka kulligiis aan ku maamulno, annagoo iswada kaashanayna madaxda guud, haddaan dhaqan nahay iyo haddaan siyaasi nahayba kulligeen. Waxaan rajaynaynaa wixii wanaagood qabateen Allah idin garab gala, wixii bini aadanaad tihiin aad ka bariiqateenna waa Allah idinku duwa, Allahna idinla qabta. Wajeer sanadkan barwaaqo badan iyo biyo badan ayay heshay iyo aaranay joogtaa. Dad dhiboodana waa jiraan, ku dhiboodayna waa jiraan. Kuwa dhibooday Ilaahay dhibkooda ha yareeya, badel khayr qaba Allah siiya, kuwa kalena Allah guuleeya. Marka aarankaas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarta iyo dadka xoogsada reer Wajeer waa dad sabool ay u badan tahay. Reer Wajeer dad sabool ay u badan tahay, dad xoogsaday u badan tahay. Waxaan ku boorinaynaa inay beeraha abuurtaan reer Wajeer. Wajeer waa inay wax soo saar lahaata, waa inay wax ayada ay leedahay soo, waa inay cuntadeeda cunto, waa inay biyo ayada ay soo qodato ay cabto, ayagoo kaashanaya dowladdooda. Waa inay beeraha abuurtaan oy u soo jeestaan dhulka Ilaahay inaad khayraad ku jiro, bedelkii geedaha goyn lahaayeen oo geedaha ay dhammayn lahaayeen oo environmentka ay halayn lahaayeen, inay xoogsadaan oo beeraha ay abuurtaan oo dhulkooda dahab ku jiro ay qotaan ayaan dadka dhallinyarta iyo dadka xoogsada ayaan ugu baaqaa. Waa xilli marka iyada aan idiin ducoynay oon rajaynayna Ilaahay waxa weeye idiin fududeeya aan rajaynaynaa. Dalkii waxaan leenahay midnimo, dadweynihii aan ka dhalnay dalkii jooga waxaan leenahay midnimo, dowladdii iyo madaxdeeda oo idaala waxaan leenahay midnimo, madaxdii oo dhan oo Wajeer oo dhan aan ka codsanaynaa inay gacmaha isqabsadaan ooy midoobaan oo wixii marka iyada aheed jira oo is afgaran waa ah siday u dhan yihiinba gacmo geel jireed ay ka dhigaan, geed Soomaali ay ku dhammeeyaan wax alla wixii jiro xurguf ah marka iyada iskaga imaadaan madaxtinimo ku dhammeeyaan. Dadka waxaa weeye dhiban oo madaxda sugaya, waxaan codsanayaa madaxda inay helaan oo madaxda la kulmi karaan oy la hadli karaan oo baahidooda u sheegi karaan, annagoo ka codsanaya inay dadka cadaalad u sameeyaan madaxda nooc walba ay tahayba. Marka midda ugu dambaysa waan salaamayaa mar kale madaxdii, hadday tahay walaalkeena Muxushuma Cabaas oo nala jooga, sanatihii Wajeer, hadday tahay marka ayada woman repka Wajeer Faadumo Jeexow, hadduu yahay marka MP-yaalkii oo dhan kulligood, lixda MP oo dhan, annagoo salaamayna waxaan ugu baaqaynaa dalka waa idin baahan yahay. Jid ma leh, biyaha xareedda oo qulqulimooye biyo kale ma leh, biyihiina waa tageen, wixii biyaha oo dhan oo la mari waay waa tageen, waa dhaqaaqeen.
Meesha Ilahay ugu talagalay aadeen. Tan dambe oo imaan doonta hadda Ilaahay idma in dalka biyaha loo celiyo. Meelo noo qodanna waa jiraan, ceelo noo qodanna waa jiraan. Inta qabata waa ku mahadsan yihiin, waa ugu ducoynay, laakiin inta kale waa in noola celiyo biyaha qulqulaha oo madaxda ay waxaa weeye dalka wax soo saar laga sameeya. Jidkii waxaa weye North Eastern waa in la dhisa. Dadka jidka way kala go'een. Madaxda annagaa dooranay, waa wiilahisheenni, waa gabdhaheenni, waa waalidkoodii aan nahay. Wax baan u sheegaynaa dowladdaan u dirsannay ayagoo naga og. Dowladda u taga, dalka jid u sameeya, mataar oo ay meelay biyo galaan u maraan dadka u sameeya, meel war iyo biyo ay galaan dadka u sameeya. Dadku maxaa wey ha lagu wacyigeliyey inay beertaan oo ay dhulka wax ka soo saaraan, abuurna ha loo raadiye. Marka madaxdu way mahadsan yihiin, tolkan waa mahadsan yahay, Wajeer oo idaala waa mahadsan tahay. Wajeer waxaan leenahay guul, Wajeer waxaan leenahay midnimo, Wajeer waxaan leenahay walaalnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.